Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkii dhowaan uu ku tegay dalka Kenya, macluumaadyo dheeraada ayaa laga helayaa iyo qodobo lagu kala shakiyey Kenya iyo Soomaaliyaba oo laysku mari waayey. Safarkaasi dad badan oo siyaasiyiina waxay u arkaan dalxiis ra-iisul wasaaraha saaxiibadiisa iyo shaqaalihiisa ay ku tageen dalka Kenya oo wax badan aan soo kordhin. Sidoo kalena mucaarad xoogan ayaa la filayaa dhowaan in lagu arko magaalada Muqdisho, Nairobi, Addis Ababa iyo magaalooyin kale, kuwaasi oo ka shaqayn doona in Xasan Sheekh Maxamuud culays la saaro, maadaama labadii sano ee ugu horeysay maalmaha soo aadan ay u buuxsami doonto. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobadaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawade, 12-ka bisha May 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarneen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi u badan golihiisa wasiirada ayaa waxaa maalmo ka hor ay joogeen dhowr cisho magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkiisii shaqo ee ugu horeysay muddo ku dhow 2 sano oo uu xafiiska joogay ayay ahayd tegitaankiisa Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta uusan xilka ra-iisul wasaarenimo qaban wuxuu ahaa nin ku nool dalka Kenya, ahaa macalin iskuol oo la yaqaano, islamarkaana Kenya aan ku cusbeen tegitaankeeda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, daawadayaal, tegitaankiisii wuxuu kusoo hagaagay iyadoo ay la socdaan golihiisa wasiirada xubnaha ugu muhiimsan, sida wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda duulista hawada iyo weliba wasaaradda biyaha iyo tamarta. Daawadayaal, waxaa sidoo kale la socday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Inta badan shaqaalaha xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha way la socdeen. Dhowr diyaaradood inay soo raaceen wararka qaar ayaa sheegaya, laakiin cid xaqiijin karta ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha wadanka Kenya way kulmeen. Waxay ka wada hadleen amniga, siyaasadda iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada oo amniga ee ubacow ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, daawadayaal, waxay is arkeen madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo qada sharafeed u sameeyey, islamarkaana Xamse iyo weliba Rigathi Gachagua ayaa waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan arrimaha amniga iyo Soomaaliya sidii xiriir wanaagsan ay u samaysan lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ka shaqeeyey in golaha wasiirada Kenya iyo dhigooda Soomaaliya ay is arkaan oo heshiisyo ay kala saxiixdaan. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waxaa barbar socday kulamo uu la yeelanayay ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya, iyo weliba dhinaca wuxuu la kulmay siyaasiyiinta kasoo jeeda waqooyi bari Kenya, waxayna ka wada hadleen arrimo badan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jaaliyaddu wuxuu u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo qaarkood aad ay u dhibsadeen siyaasiyiinta aragtidiisa siyaasadeed kasoo horjeeda, kuwaasi oo dhageystay khudbo uu ku qeexayay lix tiir oo uu ku saleeyey xukuumaddiisa dan qaran, islamarkaana lixdaasi tiir la fulin doono, doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhici doonto, islamarkaana la wadi doono wax kasta oo Soomaaliya horay u wadi doona. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabihii aadka loo dhibsaday waxaa ka mid ah inuu yidhi xildhibaanadan hal fadhi ayaa in ka badan 12 sharci ay ku baas mariyeen, waa kuwa hadda shaqaynaya. Wuxuuna yidhi xildhibaanadii hore way ka fiican yihiin, sababtoo ah maalinna laaluush ima soo weydiisan. Taasi oo micnaheeda ahayd in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu weeraray xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya horey ugu jiray oo qaarkood weli ay xildhibaano yihiin. Daawadayaal, sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka mucaaradka marka ay ereyadaasi maqleen waxay yidhaahdeen Xamse dalxiis ayuu aaday, hoteeladii ugu waaweynaa Kenya ayay buuxiyeen isaga, saaxiibadiisa, shaqaalihiisa. Howl ay qaban kareen isaga iyo afar wasiir ama shan wasiir ayaa loo waday xafiiskii oo dhan oo meesha ay u guureen. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya mall ayuu booqday ay yidhaahdeen. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya xalfado badan ayaa loo qabtay. Marka ra-iisul wasaare Xamse wuu cabursanaa dalkii in muddo ah kamuusan bixin, marka faakihaysi inuu aaday ayay ka dhigeen. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay horaanba intaan ra-iisul wasaare laga dhigin inuu siyaasadda usoo galay inuu jano ku galo ayaa muujinaya taxadar iyo degnaan madaxweynihiisa inuusan ka hormarin. Wax kasta oo madaxweynaha uu ku amrana wuu sameeyaa, isagoo yidhi madaxweynahayga iyo anigana isdagaalna ma rabno, waxaad dhegta u taagtaan Xasan iyo Xamse waa heshiis, Somalilandna la soo celiyey, maamul goboleedyada waa isku yimaadeen, Soomaaliya horumar ayay gaartay, dhegtiina halkaas u weeciyuu yidhi Laakiin wax khilaafaada oo aad sugaysaan oo aniga iyo madaxweynahayga ah haba yaraatee ma jirto. Dhinaca kale, daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse haddii halkaas uu taagan yahay, meel kasta uu tago doorashada uu ka hadlayo, madaxweynihii masaajidka uu ka leeyahay doorasho qof codaan qabanaynaa, Shabaab weli aan naga adkaanin, dalka musuq maasuq xoogan uu ka socdo, beeshii caalamka ay cabasho ka qabto xafiisyada qaar ee dowladda Soomaaliya sida wasaaradda arrimaha dibadda oo la leeyahay qaabka ay wax u wado waa la fahmi la'yahay, wasaaraddii maaliyadda bangiga adduunka uu ka cabanayo, ciidankii mushaar la'aan ay ka cabanayaan, shaqaalihii dowladda mushaar la'aan ay ka cabanayaan, ayaa waxaa muuqata, daawadayaal, in mucaaradka hadda ay leeyihiin is-abaabul xooggan ayaan wadnaa, maalmahana soo aadan ama toddobaadyadana soo aadanna Muqdisho guuxa ka bilaaban doona, 2 sano u buuxsami doonta madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa guux uu ka bilaaban doonaa Addis Ababa, waxaa guux uu ka bilaaban doonaa Nairobi, waxaa guux uu ka bilaaban doonaa Ankara, waxaa guux xoogan uu ka bilaaban doonaa magaalada Abu Dhabi. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ahaa dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku bilaabay buuqa xoogan ee dhinaca mucaaradnimada isagoo 3 bilood jooga. 3 bilood isagoo jooga Farmaajo, kulankii ugu horeeyey oo senataro iyo xildhibaano ay ka qayb galeen oo kasoo horjeeda Farmaajo wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi, oo dabcan magaalada Nairobi xilligaasi waa laga taageersanaa Farmaajo. Waa tii uu yidhi wasiirka gaashaandhigga hadda oo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya xilligaas ahaa, kulan ka dhana Farmaajo meeshaan laguma qaban karo, laakiin waa lagu qabtay markii dambe siday ku dhacdaba. 3 bilood ayuu Farmaajo xilligaasi meesha fadhiyey. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano waxa loo siiyey fursad waxay tahay oo mucaarad xoogan aan loo arkin sida mucaaradka ay ku doodayaan. Ninkan dagaal Shabaab ayuu galay, dagaalkaasi ku talagal ma ahayn, beesha Xawaadle isqabteen Al-Shabaab. Kadibna waxaa xigtay, daawade, in dowladda Soomaaliya ay garab siisay dagaalkiina sidii uu ku dhaqaaqay, oo dowladda Soomaaliya kadib madaxweynaha dhowr wadan uu aaday, taageero uu soo raadiyey, uu dadaal badan ku bixiyey in Shabaab aysan soo laaban oo laga adkaado, inkastoo isla dad dowladda ka tirsan lagu eedeynayo inay fashiliyeen qorshihii Shabaab lagu tirtiri lahaa. Marka mucaaradka hadda sababtay isku abaabulayaan waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay ku adkaysanayaan doorasho qof iyo codda inay qabanayaan, islamarkaana waxay qaadeen tallaabooyin waaweyn sida wax ka beddelka dastuurka iyo weliba afar cutub oo muhiim ah oo madaxweynaha inta badan awood siinaysa, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankana awooddooda hoos u dhimaysa oo loo meelmariyey. Marka mucaaradka hadda waxay ka bilaabi doonaan sheekada waxay tahay: dalkan doorasho qof iyo coda kama dhici karto, waxaan rabnaa in naloo hagaajiyo, aalkudheeshano qurux badan lagu xiro, decoration loo sameeyo teendhada Afisyooni oo ah meel laysku dooranayay sanadihii dhowaaba. Daawadayaal, marka mucaaradka waxay noqon karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale soo raaca oo iyagu isbahaysi samaysan kara. Saciid Cabdulaahi Deni, sida wararku ay sheegayaan, wuxuu diidan yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga isku tiim noqdaan. Dani wuxuu samaysan karaa maamul goboleedyo isaga raacsan oo uu dowladda kula dagaalamo. Sidoo kale, daawadayaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaasna iyaguna waa isku koox oo si gooni ayay u taagan yihiin. Marka mucaarad midaysan weli ma muuqdo, laakiin in wada hadallo hoose ay socdaan oo midnimadooda ay ka shaqaynayaan wararku way sheegayaan, midnimadaas oo u horseedi karta inay dagaal xooggan la galaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii mucaaradka ay guux bilaabaan, dad badan oo hadda dowladda ku jira oo muxaafid ah ayaa laga yaabaa inay mucaaradka aadaan. Dad badan oo mucaaradka hadda ku jirana inay muxaafid noqdaan oo xilo la siiyo way dhici kartaa, laakiin guuxa siyaasadeed ee mucaaradka ka imaanaya isha ayay ku wada hayaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.